Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wacan, Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan galnay wareegga saddexaad, waana tartankiisii ugu horeeyey. Waxaana maraynaa xalqada 24aad ee barnaamijka. Waxaa isku soo baxay oo tartami doona Ramla iyo sidoo kale Nasteexa Caydiid. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka weydiiyo, maadaama wareegga saddexaad ay soo galeen, sida ay u arkaan, waxay uga dhigan tahay. Waxaa kasoo gudubtay wareegga labaad, wareegga koowaad, wareegga saddexaad ayaa soo gaartay. Ramla, maxay kaaga dhigan tahay? Maxaa barnaamijka kaaga baxay?
Waa mahadsantahay baayo. Aad u faraxsanahay inaan wareegga saddexaad soo gaaray. Waxayna iiga dhigan tahay Ilaahay inuu garabkayga taagnaa. Haddana waxaan rajeynaa oo aad tala saarana Ilaahay iyo sidoo kale inaan guul rajeynaa.
Annagana guuleyso ayaa ku leenahay. Nasteexa Caydiid ayaa la tartami doonta iyadana oo aan weydiinayo waxay uga dhigan tahay iyo marxaladihii aad soo martaba intaba noo sharax. Maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Wallaahi anaa maasha Allah, marxaladii lasoo maray lagama sheekeyn karo, alxamdulilah. Marxalada xamaasadooda watay ahaayeen, alxamdulilah, waana aan soo gudubnay. Insha Allah kulankan maanta aan subaxeen aniga walaasheen waxaan rajeynaa inaan kaalinta koobka qaado insha Allah.
Annagana guuleyso ayaa ku leenahay, waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Markana waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena iyo tartankeenii. Waxaan u gudbinayaa guddiga barnaamijka si ay noogu furaan maxay ku tartamayaan, timeka loo qabanayo muxuu yahay. Waxaana looga baahan yahay tartamayaasha in laga qiimeeyo dhanka nadaafadda, carafta, uduga, wax walba oo ku saabsan cuntada ayay markaasi ka sixi doonaan, dhibcahana lagu kala qaadan doonaa. Guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa, wuu inoo furayaan barnaamijkii.
Nasteexa iyo Ramla, soo dhawaada. Waa idinkugu hambalyeynaa inaad usoo gudubteen wareegii saddexaad. Labadiina qofkii maanta guuleystan wuxuu u gudbi doonaa wareegga afraad insha Allah. Dabcan wareeg wareeg ka dambeeya wuu ka adag yahay. Wareegga saddexaadna wuu ka adkaan doonaa wareeggii labaad. Maanta waxaad ku tartami doontaan hilib dhaylo ah. Hilibkaas dhaylada ah nooca u samaysanaysid adaa ikhtiyaarka iskale, adaa dooqanaysid, ama foorneyso ama kari ama uumite adile waaye. So hilibkaas dhayladaa laydinka rabaa. Haddaa rabtid waxaa raacsiin lahayd u diyaarso, ikhtiyaarka idinka, laakiin anaga muhiimadeena hilibka waaye iyo qaabka uu noqon doono iyo dhadhankiisa iyo qaabka u samaysaan. Waxyaabaha laydinka fiirin doono horan tartamadii kale, wareegyadii kaleet waa soo aragteen. Waxaa ugu muhiimsan dhadhanka, diyaarinta iyo presentationka, qaabka oo aa usoo gudbin doontaan saxanka ama aa u diyaarisaan. Sidoo kale waqtiga la idin siin doono, maadaama hilib ay tahay, waxaa la idin siin doonaa waqti idinku filan insha Allah. Wuxuuna noqonayaa hal saac iyo bar. Hal saac iyo bar ay haystaan. Dabcan weli waxaa aaminsanahay inay waqtigaas xitaa guddiga iniin naxariisteen oo waqti ka badan idin siiyey. Waxaa rajeynayaa timeka aa haystiin oo inuu inaaf idinku noqdo oo ka faa'iidaysataan, wax qurux badanna aa soo bandhigtaan. Waxaa idin leeyahay dadaal wacan. Hadduuna idin bilaabanaa waqtiga. 1, 2, 3.
Idil qof
Fiiri, kan daaradka waaweynka ah. Ya. Kan dabkiisa.
Ku tusaa hilibkan ku tusaa. Gubanaya meeshaas ka
Anaa u dalan because.
Waqtigiina wuu dhammaaday. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysteen. Haddana waxaa rabnaa inaad noo soo bandhigtaan cuntadaa sameyseen. Nasteexo, hilibka dheeladaa soo sameysay, wax ma nooga sheegi kartaa qaabka u sameysay iyo waxyaabaha ku dardartay?
Haa.
Saliid yar oo liibaan dabka saaray, basal adiga laba xabad iyo jab camal basal weyn ahaan ku daray. Markii basasha waxay ii soo caraftay, hilibkaa ku gedistay. Hilibka markaa ku gediyey, wax yaraan ku qaliyay, basasha carafteedan kala gaarsiiyey. Kabacdi waxaan ku daray haruud, filfil, xawaaji, adi bahaaraad, xabad basbaas ah. Waa isku qaleeyey, galaas iyo haaf biyahaan ku darsaday, dabkaan saaray, aluminiumkana waa ku xirtay. Kabacdi wuu ii umataay tasmay. Markaas kabacdi haddana waa qaleeyey si oo guduud iigu noqdo.
Waa mahadsan tahay. Hay Ramlo, hal iyo laba nooga sheeg qaabka u sameysay hilibkaaga.
Okay, waxaa u isticmaalay basal, barbarooni, kabsar caleen iyo tuun iyo Blue Band aan isku shiiday. Waxaan sidoo kale Haa, waa isku shiiday.
Waa isku shiiday miyaa intaas?
Sidoo kaletana waxaa u isticmaalay yogurt. Waxaa kaloo shiitaanka ku daray sanjabiil. Waxaa kaloo ku daray huruud. Waxaa ku daray baharaad sida garam masala, wax yaroo cusbo ah. Intaas aan isku kariyey. Marka hore foornada ku sameeyey, laakiin marka dambe waa huuriyey. Aluminiumka ku isticmaalay.
Waa mahadsan tahay.
Marka hore biyo la dhigay. Marka hore biyo la dhigay, bariiska biyaha dhuuqmaayo.
Nasteex iyo Ramlo, waa mahadsantihiin. Tartankan wuu ka adkaa tartamadii kale ama wareegyadii hore saa ka warheysiin. Qofkii maanta guuleystan wuxuu u gudbaa final, waa ka warheysiin maho? Maxaa filaysiin?
Khayr insha Allah.
Waxaa ka hormarayaa Ramla. Ramlo, Hilibkaa sameysay aad u adkaa, yacni biseelkiisii la rabay hilibka ma noqonin. Maybe inaa marka hore qaladkaa sameysan waxayd foornada aaday, hadaa direct dabka u saaran lahayd inuu ku bislaan lahaa laga yaabaa. Time idinku filanna waa idin siinay. Uu hilib uu ku bislaan karo noocuu doona ha ahaado. Sidoo kale bariiska asagana biyaha kaaga batay, kaa jilcay, laakiin caraftiisa iyo qaabka u shiilatay iyo basasha saa u shiilatay, karootada, wax dhan way fiicnaayeen. Quruxda sidoo kale karootada aa hoolatay, saa u diyaarisay oo qurux badneed, laakiin dhadhanka oo wax ugu muhiimsanaa bariiska xataa focus ma saareynin, maadaama extra jeebkiina aa ku darsatay ay ahayd labadiinaba. Muhiimadda waxay ahayd hilibkaas qaabka u sameysaan, wixii lagu bixin lahaa oo lagu raacin lahaa oo bariiska idinkaa u dooqateen, laakiin hilibkii oo mainka ahaabo wax la cuni kara meen in dabka lagu celiyo ma ahee, hilib oo loo dhawaan kara xataa ma aheen. Gacanta, ilkaha, fargeeto, kullu midi, wax walba isku daran, laakiin aad uu kaaga adkaaday. Dhadhan ahaanna cusbadiisaba carafta u samaysa way fiicneed, laakiin cusbada aaday ugu yareed, dhadhankiisa wuu hooseeyey, laakiin carafta maasha Allah way fiicneed. 15 darajo ahayd qofki meesha ugu dambeysa tirada la siinaya, 11 baa kaa siiyey. Aa usoo laabta Nasteexo, adina waa maasantahay dadaalkaaga. Cuntadaa soo sameysay, bariiska iyo hilibka labadaba ma kala dhicin. Dhadhan ahaan markii la dhaho, hilibkaaga dhadhankiisa wuu wanaagsanaa. Biseel markii la dhaho, aad ma u bisleen, laakiin wuxuu ka bislaa kii ay sameysay Ramlo. Dhadhan haddii la dhahana, dhadhankiisuu macaanaa iyo caraftiisa iyo qaabka u umitay si u shiishay bariiska, laakiin wax yar waxaa ku jiray furfur uu ahaa, laakiin wax yar waxaa maleysaa qarjac qarjac yar inuu ku jirto, laakiin wax yar inuu dabka u baahnaa camal aa dareemaya ani inkaa dhadhaminaya. Qaabka laakiin saxanka usoo diyaarisay presentationka maka helin. Moos aa kusoo jarjartay, aa gees ka soo saartay, ansalaataha gees ka soo saartay ah.
School School iyo Cilmi lii dhigaa u baahan hadda kabacdi.
Presentationkaaga wuu hooseeyey. Aniga waxaa ku siiyey 14 dhibcood.
Runtii barnaamijka ama wareegga saddexaad sida hore wuu ka adag yahay, waan aragteen in hilib waxyaabaha ugu adag waaye. Mar haddaan ku hormaro Nasteexo, Nasteexo horta taatikada isticmaashay waa ka helay, because of waqtiga aa haysatay iyo hilibkaaga saa kasoo dhigtay isma laha, isma laha. Maxaana ku caawiyey inaa biyo marka hore dabka aa kula saartay. Bariiska haddaa usoo laabto, bariis indhaha marka laga arkaayo, inkastoo saaraba ani ahayn baa uu fiicnaay dhadhankiisana sidoo kale ani waan ka helay bariiska furfurkaa jeclahay.
Anigaba adeegaan la cunaa.
Yeah. Bariis mar hadduu biyo ku bato soor inuu yahay camal aa dareemaa. Dhadhankiis wuu fiicnaay. Sabiib inaa u isticmaasho iyadana wax fiicaneed, laakiin mooska ani ma cuno moos maaragta lagu jarjaro.
Sax waa, dada cunaa jiro.
Xataa hadda moos waa cunaa, laakiin keligiis inaa cunaa jeclaa, cuntada badanaa ma ku cuno. So dadka Soomaalida moos way jecel yihiin, laakiin dad waxaa jiro weelka mooska lasoo saara xataa Xataa qalad waa taasoo kale inaad sameyso.
Mooska cuno laakiin aan cuntada ku dhex cunin. waa, sorry.
Anslaatadoo kale waxaa sameynaya weel gooni inaad kusoo shubto, laakiin hilibkaaga iyo bariiska iyo waqtiga lagu siiyey okay ahaayeen, waa ku dadaashay. Aniga waxaa ku siiyey meesha 15 ee 13. Ramlo, Ramlo waa ka xumahay. Haddaa ogto waa xasuusto wareegyadii hore dhan waxay ahayd darajo xataa kaama goosanin, laakiin wax kasto maaragtay waxaa waaye qadar Rabi. Iyo waqtigu ku caawinaya waxaa sameysay, because waqtiga aa haysatay iyo hilibka inaad isku fiirisaa lagaa rabay. Foornada aade foorna hilib la gelina waxay u baahan tahay 3 saac, 4 saac inuu waqti ku qaato, laakiin hal saac aa haysatay meesha ka aadi lahayd, haa, meesha ka aadi lahayd dabka biyaha ku saartay sida ee Nasteexa sameysoo kale maanta in saan ka duwanaan waa laga yaabaa, laakiin wax kasta nasiib waaye.
Dheelo
Bariiska sidoo kale qaabka u diyaarisay, basasha aa u dubtay, wax fiican ay ahayd, laakiin waxaa dareemaa maaragtay bariiska si fiican inuuna u dhaqnayn, biyaha inuu kaaga batay, dhadhan uuna lahayn, dhanaan xataa ma laha. Hilibkaaga, hilibka xataa waxaa because hadduu ahaa lahay oo foorno aa ku sameyn lahayd, waxyaabaha aa u isticmaashay dhanaankiis wuu joogi lahaa, laakiin foornada u diyaarisay kadib biyaha ku shubtay, wixii dhan yogurtkii aa ku shubtay iyo wixii dhan way lumeen.
Qaraar uu isku bedelay hilib markaa cunaysa, waxaa dareemay maaragtay in oo uusan Labada mar waaye, haa, because qaabka aa u isticmaal haddaa xataa fiiri, haddaa biyo korkarin lahayd oo waxyaabaha diyaarsad aa gadaal ka marin lahayd oo foornada aa gelin lahayd, wuxuu kusoo bixi lahaa wax fiican uu kusoo bixi lahaa.
Dabka labada mar aa saaray.
So ani iga raali noqo, waxaa ku siiyey 15 ahayd, 10 aa ku siiyey.
Waa mahadsantahay Nasteexo, sidoo kale Ramla, waa mahadsantihiin labadiinaba. Wareegga saddexaad aa ku tartamaysaan caawo. Waxaa ku bilaabayaa Nasteexo. Nasteexo, run ahaantii bariiska habka aa u sameynaysay iyo sida aa maxaa la dhahaa hilibka u isticmaasho waa ka helay, laakiin hilibkaaga wuu adkaa dhadhan ahaan haddii loo fiiriyo, laakiin wuu fiicnaa. Laakiin waxaa ani zaa'id zaa'id aa yacni kuugu haystaa adoo wareegga saddexaad joogtay oo wareegyadii hore presentation lagugu qabsanayay iyo habka cuntada loo soo bandhigayo iyo quruxdeeda, ilaa hadda sababta isbeddel aa u sameyn la'dahay oo presentationkaaga uu u horumarin la'dahay ma fahmin. Mise waxaa isdhowsaa presentation muhiim ah dhadhankaaga ka muhiimsan?
Walaahi misdhahoy, laakiinse qofku wuxuu yaqaano la soo bandhigaa maahan.
Inaa raadisid waayo, laakiin wareegga koowaad, wareegga labaad Yah.
Idil waa raadi waana waayay, hadda kabacdi. Waa raadi waana waayay.
YouTube aa yaalo, Google aa yaalo, sida loo cuntada loo presentation loogu sameeyo, food presentation aa dhihi kartaa, waa arki kartaa taatikada la isticmaalo, sida saxamada loo qurxinayo, baaritaan yaray u baahan tahay.
Insha Allah.
Dhadhanka ani ahaan waa ka helay, laakiin hilibka xoogaa yarkaa adag. Waxaa ku sii 13 dhibcood. Ramla, aada u mahadsan tahay sida wanaagsanaa u dadaashay. Run ahaantii caawa aniga aada u niyad jabsanahay, sababtoo ah habka u diyaarinaysay aa ku waday marka hore, bahaaraadka isticmaalaysay, bariiska u isticmaalaysay, sidaa maxaa la dhahayay hilibkaaga aa u isticmaashay, 100% waa la dhacsanaa. Laakiin final markaa soo bandhigtay presentationkaaga xitaa aada u qurux badnaa. Hilibkaaga muuqaal ahaan markii la arko, yacni hilib la jeclaysanayo qof kasta inuu cunu ahaa, laakiin siday guddiyada hore ee hore u sheegeen, hilibkaaga aad u adkaa, dagaal badanaan dhexmar aniga hilibka.
Naxta gacantaas ka qaban marka intaan jaray.
Haa, waa dareemay. Laakiin waxaa laga yaabaa marka hore inaa biyo yar huf iskaga siisid, ama haddaa foornada isticmaalaysid xitaa aada kasoo bixin foornada adoo hal sac haystida banaankan uu ku yaalo hilibkaaga. Marka aa sheegaya inuu hal sac idii dhiman yahay banaanku ku yaalo, waxaa kaa rabay ugu yaraan xitaa haddii aa aragtay inuu adag yahay mar kale inaad foornada ku celisid.
Ku celiyo.
Aa ku celisid. Haddana waxaa samaysay biyaa ku dartay, waxyaabo badanaa ku dagaalantay, laakiin nasiib daro hilibkaaga sidii la rabo ma ahayn, dhadhan ahaan iyo biseelnimo xataa muusan gaarin. Ana waxaa ku siiyey 12 dhibcood.
Nasteexa iyo Ramla, natiijooyinkii guddiga ay idin siiyeen waxay kala noqdeen sidan. Ramla waxay heshay 33 dhibcood, halka Nasteexa ay ka heshay 40 dhibcood. Waxaana wareegga afaraad ee semifinaalka u gudubtay Nasteexa. Ramla, adigana waxaa ku leeyahay hambalyo. Nasteex sidoo kale hambalyo. Ramla, waxaa kugu hambalyeynaa inaad soo gaartay laba jeer baa kugu hambalyeynaa. Midda koowaad waxaa kugu hambalyeynaa inaad soo gaartay wareegga saddexaad. Midda labaad waa kugu hambalyeynayna waxaa ahayd shaqsi oo keliya dhibco dhammaystiran helay. Labadii wareeg aa soo tartantay, cuntooyinkaada iyo waxyaabihii aa soo bandhigtay aadaa ula dhacsaneen. Anaga xataa ma filayn, surprise ay nagu noqotay inaa maanta ka haroosid. So, sidaa u dadaaleysay iyo weyska isticmaalaysay, ma ogtahay cuntada dhadhankeeda xataa waxaa lasii fiirinayay qofka stepsku maraayo, mid walba sida saxdaa maraysay. Waa ka xunnahay inaa hartay, laakiin waxaa waaye mar walba anaga meeshan waxaa u fadhinaa inaa cadaalad sameyno, inaa qofkas buundooyinka saxda uu leeyahay aa siino. So waxaa ku leeyahay adina hambalyo, dadaal wacanaa muujis. Waxaan rajeynayaa tartamo kale inaa nagala soo qaybgeli doontid insha Allah. Nasteex, adigana hambalyo, wareegga afaraada u gudubtay. Labadiina waa mahadsantihiin.
Way mahadsan yihiin qaabka wacan ee natiijada ugu dhawaaqeen. Waxaa tartamayay Ramla iyo Nasteexa, waxaana gudubtay Nasteexa oo markaasi la imaaday dhibco badan. Markana waxaan weydiinayaa wax barnaamijka ay ku arkeen iyo weliba qaabka ay ugu qayb qaateen intaba. Ramla, haye, halkan inaa nooga harto aad ayaan ugu xumahay, balse nasiibka ayaa sidaas ahaa. Ugu dambeyn maxaa leedahay dadka ku daawanaya iyo barnaamijka iyo intii aad ka qayb qaadanaysay intaba?
Waa mahadsantihiin Astaan TV. Waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa iyo heerka aan soo gaaray. Aad waxaan ugu hambalyeynaa walaasheen Nasteexo maanta soo baxday. Guusheeda iyo guusheeda waa isla mid aan leeyahay, anoo guuleystay lamid tahay. In guuldarrana ma dhihi kariye, waqtigii keliya oo ciilan dhihi karaa. Aad aa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay adigana, hambalyo iyo dadaalkaaga intaba. Nasteexa ayaan markan hal iyo laba siinayaa. Nasteexa, levelka saddexaad ayaa joogtaa, afraadna waa u gudubtay. Laga yaabay inaa finaalka tagto oo tartanto iyadana haddii nasiibka ku caawiyo iyo dadaalkaaga intaba. Habeenkii kow ka war barnaamijka imaanaysa iyo caawa wax badan maxaa iska bedelay?
Wax badan baa isbedelay, sababtoo ah habeenkii koowaad qof bilaaw ha ahayd. Horta aniga habeenkii koowaad aad igu naxdin badnaa, sababtoo ah jiko aada aqoonin, dadaada aqoonin, meel aa wax ka soo qaadato, wax aad samayn doonto, aad waxyaabo badanoo aad iyo waqtigiiyo waad dareemi kartaa. Haddii lagu siiyo 2 saacadood xataa, haddii lagu yiraa intaasaa kuu harta ama wax lagu soo koobo, aadaad waxaad u noqonaydaa confuse. Alxamdulilah, laakiinse Ilaahay aan isaaciday, wareegkooda ka soo gudbay, kiilawda ka gudbay, caawana kii saddexaadaan taaganahay. Alxamdulilah, insha Allah inta dhiman inuu Ilaahay dhammaystiraa rajeynaa.
Waa mahadsantahay. Annaga dhammaanteenu isku duwan waxaa ku leenahay hambalyo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena caawa ay tartamayeen Ramlo iyo Nasteexa. Nasteexa ayaana gudubtay. Intaan xalqadan xalqada xigta ku kulmeyno, sidaasii nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.